Cadowga ugu weyn adduunka ibni aadamka haysta waxaa waa shaytaanka waa. Inahu caduwun lakum fattakhiduu caduwa. Shaytaanka cadow inuu Ilaahi subxana wa tacaala noo sheegay. Waa kugu soo noqnoqona. Shaytaanka ma baxo, ma daalo. Maanta dhan saanu kugu soo dabwareega. Maanta dhan waxaa waaye waa khanaas waay, wuu ku kor taagan yahay, ma baxaayo. Acuudu billahi min shaytaan, wuu carar, haddana wuu soo noqona. Seconds wuu soo noqday haddana. Adoo salaada ku jirtad fiiri, salaada markaa ku jirta meeqa mar uu kuu yimaadaa? Salaada markaa geshid, Allahu akbar markaa tiraahid, ma tukataa mise maskaxda meel kale aadaa? Ducada maanta kuu sheegoy waxaan rabaa caawa ilaa noloshaa intay ka dhiman tahay inaadan iloobinoo ku ducoysatid. Kuwii hore naftirkooda ha iloobinoo ku duceyso. Khayr Allah ku siiyo. Maanta waxaan kula wadaagayaa duco aada u qiimo badan oo Ilaahay kaaga badbaadinayo shaydaanka. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, caawan waa habeen witri waaye, waa habeenkii 25aad, laga yaaba inay noqoto Leylat Alqadr. Shaydaankan inuu Ilaahay kaa badbaadiyo noloshaada inta dhiman, ishiisa iyo shartiisa iyo jinniga Ilaahay kaa badbaadiyo. Ducadan xifdiga ku duceyso, khayr Allah ku siiya.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeenna aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 24aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan. Caawa walaalayaal waa habeenkii 25aad. Maanta 24aan soomanahay haa, laakiin caawa waa habeenkii 25aad. Ducadan maanta kuu sheegoy waxaan rabaa caawa ilaa noloshaa intay ka dhiman tahay inaadan iloobinoo ku ducoysatid. Kuwii hore naftirkooda ha iloobinoo ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, ducada haddaa fiirisid, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay iyo sunnada Nebiga sal Alla alih wasalam, labay u qaybsamaan. Qeybta koowaad laba qeybay u qaybsamaan. Qeybta koowaad way sii kala qaybsamaan. Qeybta koowaad waa dalab waaye, inaa Ilaahay wax weydiisatid. Ilaahay wax weydiisigan mathalan si toosa u weydiisanaysa, waxaa leedahay "Rabbi ikfir lii" oo kale, Ilaahu ii dambi dhaaf, taasoo kale mid waaye. Waxaa kaloo jirto wax aad diiday sidoo kale inaysan "Rabbi laa tadarnii", Ilaahu ha sameynin oo kale, Ilaahu ha igu sameynin oo kale, "Rabbi laa tadarnii fardan wanta khayr alwaarithi", Ilaahay ha iga dhigin saas oo kale, "Laa tadarnii fardan", anuu keliga adduunkan iga kaxaynin oo kale. Mid kale waxaa jirta iyadana khabar ahaan u sheegay sidoo kale, "Rabbi inii dalamta nafsii", khabar ahaana u sheegayso, waxaa le Ilaahu nafteedaan dulmiyey, laakiin waxaa hoos kusii wadaa Ilaahina wax weydiisanayso. Taas waa qeybta dalabka. Qeyb waxaa jirto Ilaahay aad ka magangelaysid. Qeybta Ilahay ka magangelaysa laba waay, laba waay. Mid already jirada waa kugu dhacday oo Ilahay waxaa ka magangelaysa jirada inay kugu sii socoto. Mathalan waxaa kamid oo kale markii qofka xanuunsan, markuu meesha saar gacanta saar, "Bismillah, bismillah, bismillah, acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu uxaadir" oo kale uu dhahayo aa kamid ah. Maxaa kaloo kamid ah duco aan weli dhicin aad Ilaahay ka magangelay sidoo kale. Mathalan "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri", weli ma gelin qabriga laakiin waa ka magangelaysa. Cadaabi jahannam, weli inaan aakhara maanan tegin, waa kasii magangelaysa. Labada marka waxaa ka magangelaysa laba qeybo: mid aan weli kugu dhicin oo ka baqaysa inay kugu dhacdo, iyo mid oo kugu dhacday oo rabtid ina Ilaahay kaa caafiyo. Tan marka labadaba way kugu noqon kartaa. Hadduu qofka ku haayana, "Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin", haddaysan weli kugu dhicinne, Ilahay waa ka magangalaysa, Ilahu ugu dhicina dhihi karta. Marka labada qeybo way kuu fiicanta insha Allah tacaala. Ducadan sheega insha Allah tacaala, waa kadibna kelima kelima u istaagina. Ducada waxaa waaye: "Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Allahu akbar. Rabbi yaa magangelaysa? Rabbi, Rabbiga magaciisaa sheegaysa.
Rabbi acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan galaa, min hamazaati shayaatiin. Ilaahu waxaan kaa magan galaa waxaa waaye hamazaati shayaatiin. Intaan hamazaadkan ge acuudu macnahiis, kelimad acuudu waxaa waaye caada. Ilaahow iga ilaali, adaan kaa magan galay. Yaa ka magan galaysa? Cadowga ugu weyn adduunka ibni aadamka haysta waxaa waaye shaytaanka waay. Inahu caduwun lakum fattakhiduu caduwa. Shaytaanka cadow inuu Ilaahi subxana wa tacaala noo sheegay. Maxaa ka magan gelaysa? Hamaza. Hamz maxaa waaye? Naqs waaye, waa kugu soo noqnoqona. Shaytaanka ma baxo, ma daalo, maantana saanu kugu soo dabwareega. Intuu kaa gala kilmu kugu tura, biyahu, biyahan saan waaye, gaxwadan saan waaye, shaygan saan waaye, adiga maxaa tahay, salaad ma kaa tagaa, saanuu ku waswaasina maanta dhan. Waxaa waaye waa khanaas waay, wuu ku kor taagan yahay, ma baxaayo. Acuudu billahi min shaytaan, wuu carar, haddana wuu soo noqona, seconds wuu soo noqday. Haddana adoo salaada ku jirtad fiiri, salaada markaa ku jirta meeqa mar uu kuu yimaadaa? Salaada markaa geshid, Allahu akbar markaa tiraahid, ma tukataa mise maskaxda meel kale aadaa? Allahu akbar haddayd maxaa saan u samays, kan maxaa u samays, kan maxaa u samays, wax aadan weligaa xasuusin ku xasuusina. Xataa waxaad ilowday uu kuu sheega, meeshaas aa kasoo tagtuu ku leeyahay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin. Ilaahu khanaaskan shaytaankan soo noqnoqdo, Ilaah waa kaa magan gale. Ilaahay wax adigunba iga badbaadi karta, iga badbaadi. Waswaaskiisa Ilaahu iga dhaqaaji, ilan shaytaan yuwaswas. Ilaahu waswaaskiisa shaytaankan waa kaa magan galay. Hamza maantana igu soo noqonaya, wuxuu i waswaasina, igu soo noqona, igu soo noqona, Ilah waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin. Maxaa kale? Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaa waaye ninkan waxaa waaye rabbi waxaa leeda waa ku celinaysaa rabbi takara, maxaa celinaysa fi rabbi mar labaaday soo noqotay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika an yaxduruun, wa acuudu bika rabbi. Allah, ducada fiir meeqa mar laba mar oo magac Ilaahay soo noqday. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin. Markuu waad xogtay, Ilaahayo waxaan kaa magan galay hamazaati shaytaan, shaytaankan khanaaska ah inuu ugu soo noqnoqdo waa kaa magan galay. Maxaa kaloo ka magan gelaysaa? Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galaa, wa acuudu waxaan kaa magan galaa rabbi. Mar labaad haddana mar sheegaysaa, mar labaada waxaa le Ilaah waxaan kaa magan galaa haddana an yaxduruun. Fiiri meeqa maroo rabbi soo noqday. Tan koowaad waxaa waaye rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaan kaa magan galaa Ilaahayow inuu shaytaanka meel kasta igu yimaado, anoo tukanayo, anoo jiifo, anoo fii kuli alaxwaal walawqaat inuu u yimaado, Ilah waa kaa magan galay. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilahi subxana wa taala shaytaanka man dad badana waxa le qofkan waa xanuunsan, jinniyaa ku dhacay, ilaah ku dhacay. Ka magan gal Ilaahay. Hubkaaga adaa haysatid, ha ka tegin. Booliiska waxaa ugu jiro wuxuu xirtaa waxaa waaye suu isugu difaaco, isdifaac. Haddaa isdifaaco qofku difaacay mal wala. Allah ku barakeeyo. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf. Sida caadana ahaan jirtay, shan maran kusoo celcelina. Dhageyso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudba insha Allah tacaala. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo, ليلة القدر Allah noo waafajiyo. Waa inoo berrita insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub. Ilaa berri laa gaarayo waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiinaya inuu noo wada dembi dhaafo, jannada noogu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.